Roobabkii dhowaan ka da'ay dalka ayaa waxay saameyn ku yeesheen qaar ka mida dugsiyada dalka. Gaar ahaan roobabkii ka da'ay magaalada Hargeysa ayaa waxay saameyn taban iyo mid toganba ku yeesheen qaar ka mida dugsiyada dowliga. Dugsiyada hadda tabashadoodu taagantahay ayaa waxaa ka mida dugsiga sare ee Warancadde Secondary School ee magaalada Hargeysa, kaasoo roobkii dhowaan ka da'ay magaalada Hargeysa uu jaray afaafkii laga geli lahaa dugsigaasi. Haddaba tabashada dugsiyadani, gaar ahaan dugsigan, maxay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland kala socotaa? Maxayse tahay tallaabada ay qaadaysaa? Waxaanu weydiinay oo ka jawaabaya agaasimaha dugsiyada sare ee wasaaradda waxbarashada Yuusuf Xuseen iyo sidoo kale guddoomiyaha waxbarashada ee aagga bari ee gobolka Maroodijeex Xuseen Cali Xuseen Fodcade, kuwaasoo sheegay in dugsigan maaha ay jiraan dugsiyo kaloo iyaguna tabashadan qaba, islamarkaasina uu dhibaato ba'an soo gaadhsiiyey roobabkii dhowaan ka da'ay magaalada Hargeysa.
Maanta halkan waxaad noogu timaadeen inaad war ka heshaan arrin habeenadan ugu dambeeyey wararkeedu ay soo baxbaxayeen oo ahaa iskuulka Waran Cadde oo dooxa ku dhow, oo dooxii dabeetana roobab badan dartood uu laag sameeyey. Marka uma arko arrin cid lagu eedeeyo, uma arko arrin cid lagu dhaliilo, uma arko arrin wasaaradda waxbarashada la yidhaahdo maxay wax uga qaban weyday. Haddii aadna weydiiseen maxaad ka war haysaan iskuulka, maalintii uu bilaabmay roobkaasi habeennimuu daay, subaxnimadii ciddii ugu horreysay ee tagtay xafiiskayga ahaydoo anaaha. Warbixintiina wasiirka iyo madaxda wasaaradda waanu la soo wadaagnay. Saasay tahay dowladda hoose laftigeeda ballanqaad fiican bay noo sameeyeen. Waa la tegey meesha, injineerhaa loo diray, waa la qiimeeyey. Iyadoo qiimeyntii lagu jiro ayuu daad kale soo maray meeshii, dabeetana ballac ahaanna wuu kordhiyey, dharar ahaanna wuu kordhiyey. Tii waxay qaadanaysaa dee in dib loogu noqdo warqaddii hore ee lagu heshiiyey ahayd in waxaa laga qabto. Baahidii way ka badantay imika, iminkana tii unbaa taalla, gacantaana lagu hayaa.
Horta dugsiga sare ee Waran Cadde waa dugsi dawliya, waa dugsi ka mida dugsiyada dowladda ee Hargeysa. Waxaa dhacay roobkii berigii dhaweydaay ee khasaaraha weyn geystay ayaa wuxuu sameeyey laag uu soo jeexay buu dugsiga kadinkiisa galbeed mariyey. Laagtaasi baaxad bay yeelato, way ballaadhatay, waxay xanibtay in dugsigii weliba gawaadhidu ay ka galaan. Lug waa laga geli karaa, laakiin gawaadhidu inay ka galaan sida caadigaa markii dee arrimuhu dhacaan, wasaaradda waxbarashada waxyaalo badan baa saameyn ku leh. Dugsiyo badan bay haysaa. Dugsiyadaasi waddanka waxay ku yaalaan, gobol kastoo dugsiyadu way ku yaalaan, tuulo kasta way ku yaalaan. Roob kastoo dhaca, daah, dabayl kastaoo dhacda iyo daad kastaaba saameyn buu ku yeeshaa dugsiyada dowladda. Markaa wasaaraddu markay xaqiiqada tagto, goobta tagto, soo qiimeyso, injineerada ayay ka hawl gashaa. Marka hadday wasaaraddu wax ka qabanaysana way ka qabataayoo dhaqaale ahaan u saamaxayso. Hadday dhaqaaluhu ka yar cuslaado, wasaaradda dhaqaale ay haysana bulshada deegaankay la kaashataa, hay-adaha wasaaradda la shaqeeyana waa lala kaashadaa. Markaa keliya maaha dugsiga Waran Caddown arrinka arrimaha dabiiciga ay ku saameeyey. Markii arrintani dhacday, dowladda hoose waa lala xidhiidhay oo dee dugsiyada saa ka war haysaan mar hadday deegaanka tahay, qofka ugu horreeya ogaanaya waa dowladda hoose. Marka iskuulka laga yimaadiyo maamulka waxbarashada, dowladda hoose waanu la xidhiidhnay, injineeray noo dire na raaciyeen, waa lasoo qiimeeyey. Warqadii qiimeynta iyo inta ku baxaysa iyo sida loo dhisayo dooxa ee aanu saameyn dambe u keenaynba way caddahay oo dhisaynkiina wuu yaalaa.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhamali, Cabdiraxmaan Gacayro, wararka muqbaahiya caalamka badda Aston Hortif, Hargeysa.